Xafladan oo ahayd qada sharaf ayaa ujeedkeedu ahaa daafurka xafiiska Qardho ee shirkadda Badbaado oo ku yeelanayso, shirkadan oo bixisa adeegyada gaaska ee cuntada lagu kariyo. Munaasabadan qada sharafta iyo daafurka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, madaxda shirkadaha isgaarsiinada iyo marti sharaf kale. Mukhtaar Aadam Sheekhdoon iyo Axmed Muuse Xaaji oo ka mid ah howlwadeennada shirkadda ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Haamaha aad arkaysaan oo muhiimaddii gaaska ah, Badbaado way kaga duwan tahay haamihii gaaska loo isticmaali jiray. Oo haantan aad arkaysaan waa haan ka duwan haamihii, haan balastiga ama fiber ah. Marka koowaad waxay leedahay markastoo kuleel ay dareento way isxiraysaa. Marka labaad waa haan aan qarxayn oo haantii birta aheed ahayn. Marka saddexaad waa haan ka fudud haantii hore, nadaafadna leh. Marka afraad waa haan gaaska laga arkayo meesha uu marayo, oo haamihii hore lama arki jirin gaasku meesha uu marayo, oo qofkii oo isticmaalaya gaaskii buu ka go'i jiray gaaskii isagoo meel ay u marayso. Marka sidaa darteed Badbaado waxay badbaadinaysaa deegaankii, waxay badbaadinaysaa gurigii iyo ilmihii iyo bey'addii ku nooleyd, oo haan qarxaysa ma ahan.
Gobolka Karkaar xaruntiisii ama maxaa la yidhahdaa branchkiisii koowaad, insha Allahu tacaala. Shirkaddu ahmiyadda ay maxaa la yidhahdaa ay meesha tan u timid waxaa weeye inay ballaariso adeega bulshada ay gaarsiinayso. Horeyto gaasku waa u jidha, waa la isticmaalaya, laakiin inay gaaska kan lagu taamayey oo casriga ah in ay bulshadeeda ka haqabtirto baahiyaheeda kala duwan.
Cabdi Siciid Cismaan, duqa degmada Qardho, iyo Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha gobolka Karkaar, ayaa boogaadiyey xafiiskan laga hirgeliyey magaalada Qardho ay leedahay Badbaado Gaas, iyagoona bulshada ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan shirkadda Badbaado Gaas.
Runtii aad baa ugu faraxsannahay xafladda ballaaran oo Badbaado Gaas ay maanta hadalka inugu soo bandhigayso. Runtii waxyaalaha faraha badan iyo meelaha ay ka degayso gobolladeenna. Runtii gaaskan Badbaado aad baan ugu faraxsannahay waxtarkiisa, iyo runtii markii shirkaddu ay soo jeedisay muhiimadda ay leedahay iyo sababaha ku dhaliyey inay keento gaaskan Badbaado la yidhaahdo.
Haddii laga gudbay oo haamo aan dhib keenayn la keenay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tii meesha laga helayay oo haamahan waaweyn oo meesha ku sawirana, sida ay sheegeen, markay dekadu inoo shaqeeyaanna inay inoo imaan doonto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Cabdicasiis Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Qardho.